Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda ka taagan dhankaas iyo weliba galbeedka Somaliland, gobollada Salal iyo Awdal. Ilaa hadda weli colaad baa ka aloosan. Maanta shalay waxaa idin sheegay mid ka mid ah ciidanka Somaliland, Abaanduule Hebelgaab nin la yidhaahdo oo beesha mataqaanay Samaroon, inuu amray ciidanka in Gargaar Galbeed in la weeraro. Qaar ka mid ah ciidankii meesha jooga way diideen. Waxay meesha dagaalna kama jiro, dhibna kama jiro, maxaan ka doonaynaa? Ciidan kaluu dalbaday. Markaan idin sheegayay ninkii dagaal meesha ku qaaday, meelo badan dagaal ka dhacay maanta lafteeda, guulaa la sheeganaya, laakiin xogta waxaan ku helnay in beelweynta Ciise halkaa ay guul weyn inay mar kale ay ka gaareen. Waayo waayadii ugu dambeeyey Ciise dee muuqaalo yaryar oo maxaabiis la qabanay waa aragteen, laakiin waxay sameeyeen inay si toosa isku abaabuleen, ama Somaliland ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ciddii kusoo duushay iyaga waxaa weye cadow ku ah dhulkooda doonaysa inay qaadato xaqdarra, inay iska dhiciyaan, inaysan qaadan gunnimo iyo banaankaa mataqana u fadhiisteen. Hadday naga soo harayso waxar, waxay dhahan wadeena 10 sano ayaan qorsheennay in dagaalka inuu socdo. 10 sano kadib yaan is wareysan doonaa, iskugu imaan doonaa miiska wada hadalka. Markaas dad badan baa mataqaanaa kuraas maanta ay ku fadhiyaan yaa waayi doono. Ciise halkaasuu dhigtay mataqana awooddiisa. Barnaamij waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono oo inta badan si weyn ooga warramo dhankaas iyo weliba galbeedka. Gooniyow, in badan waxaan ka hadlaynay Saylac, xeer Ciisa lagu qabanayaa, Saylac Ciisa iskale laiskala soo tag. Maanta ma Boram korkeeda baash taaganta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalo qaraar ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Waatii Samaroonka la karbaasho, deegaano badan laga qabsaday. Waa wareyda magaalada Borom ay ka bilaabatay. Dhibaatadaas markay soo gaartay Samaroon, waxay ku dhaaqeen dadka Ciise ee deganaa magaalada Borama.
Waa run.
Waatii ay weerar ku qaadeen oo dadka baangada iyo markii dambe ciidamada ay ka celiyeen.
Weli waxay dilayeen gabdhaha ay qabaan iyo kuwa abtigu u yihiin iyo dadkii la deganaa.
Kuleelka halkaas kasoo gaara darteed waay.
Yaa rabbi.
Ayagana waxaa lagu weerar meesha la yidhaha Dirdhawe.
Ko.
Marka waxaa la yidhi weerar weerar kama roona, dadka shacabka amaan badbaadsanaa. Sidaas markay dhacday yiri warni waa halisaan ku jirnaa, Jabuutina waan deganahay, aan is ilaalinoo dadka halaga leexdo. Waa loo qudbeeyey. Marka Samaroon markay jugta ku dhacday, nimankii Isaaqa nafs ka raadiyey. Ayagaa marka Dardaaro Galbeed meesha la yidhahdo ee weerar ku qaadeen. Markay weerareen, waxay sheegeen Somaliland inay Ciise jebiyeen, shan tignikan ay ka qabsadeen. Oo waxay leeyihin maleeshiyaad kasoo gudbay dhanka Etoobiya waa la karbaashay. Oo Faysal Cali Waraabna waatuu dhahay waxaan duqeyn doonaa Lowiya Cadeynta, duqeyn ka tuurnaa Jabuuti, duqeyn doonaa.
Doqon doonaa.
Marka fikirka waa la wada aaminsan yahay arrintaas. Marka waxa qoraya waa Gudabiirsay oo taageersan Isaaq waay. Laakiin waxaa la sheegay in inta loo galay deegaankan Dardaaro Galbeed la yidhahdo, inta dhinacyada laga maray ciidankii maxaa la yidhahda Somaliland, in tiknikadii hubka laga daadsaday, 30 maxbuus in ka badanna gacanta looga dhigay.
Laga daadsaday. Oo Laga hayo.
Haa, marka xaalad jahwareer ay ciidankii galeen oo kuwa Somaliland. Waxaan aaminsanahay in dagaalka hadduu sii socdo inay Somaliland waxba ka faa'iidi doonin.
Si fiican.
Sababtoo Somaliland marka hore waxay dhiibaysa hub, saanad military ay Gudabiirsi siinaysa si Ciise loo weeraro. Laakiin hadda waxay sameeyeen waa bareeraba, ayagaa bareer u gala dagaalka oo way isqarin waayeen. Marka waatan aragtay, marka mar walbay hadlaan ay leeyihin ninkan Gudabiirsiga dad fiican waaye, oo leeyahay maxaa la Faysal Cali Waraabe oo leeyahay Buur Madow oo leeyahay Gudubirsiga waa fiican yihiin, Ciisaha soo duulay, ayagaa dhibooda waata leeyahay. Marka halkaas waxaa laga urinaya Jabuuti. Jabuuti laga marka waxaa leeyahay dagaal ha lagu galo. Sidaas waatay weerarka ku bilowday oo dhibaatada ay ku timid, ilaa haddana dagaalka wuu socdaa. Waxaa marka la aaminsan yahay in nimankan maxaa la dowlad deegaanka ha ka imaadaan ama ha degnaadaan Seylac iyo gobolka Salale, inaan waxba looga qaadi karin dhulkooda. Hadda haddii Ciise yidhahdaan, Samaroon ay yidhahdaan annaga Boorama annaga iskale, qof ka helaysa ma laha. Nimankan maxaa la yidhahdaa Samaroonna hadda waxay leeyihin Seylac calena cid ka yeelaysa male. Sababto waxaan waa wax la ogyahay dhulkan dhexda ku jiro ee Xariirad iyo Hemaal iyo Jedhi iyo Cabdiqaadir iyo ilaa dhulkan maxaa log hayo iyo waxaan laysku hayo, dhulkan waa dhul dhexda ku jiro, caloosha la wada degan yahay waay. Qolo walbana qolada kale agda, xataa magaalo la wada degan yahay jirto. 65 kilomitr meel u jirto magaalada Boorama ee Ciise degan yahay. Ciisaha halkaas kula deganaa waxaa leedahay Seylac oo aan u dhoweyn oo laba boqol 240 kilomitr ah yaa leedahay waan leeyahay, suuragal ma
Yaan leeyahay. Darad waxaan la yaabay, ciyaal bay soo urureen Samaroonkii maalinkii aad loo laayay bay ahayd, mogtahay?
Aad iyo aad.
Aad baa uga xunna dhimashada maalinkaa dhacday. Intay soo urureen ciyaal ee meesha badda keeneen, markaas waxaa leeyahay Seylac ciyaale Samaroon baa Seylac ciyaale annagaa le. Haddii ilmo la soo ururiyey, Seylac may ku baxdaa?
Maya, kuma baxda Seylac. Horta qorshaha la rabay in Seylac nimankan lagu furo murajuuxo ahaa.
Ninka la yidhaahdo MU in lasoo cusboonaysiiyo oo Cabdiraxmaan Cirro ku wareejiyey Etoobiya, asaga 10% laga siiyey Ethiopian Airline. Qorshaha socday waa kaas. Ayagana Seelac ay ku wareejiyaan. Seelac marka niman Ciise la yidhahdo, Ciise Waraabo la yidhahdo, dagaalamo ayaa degana, intee ka marnaa la yidhi. Waxaa laga mari karaa ha lagu diro Samaroon. Samaroon haddii nuuxuwaan Isaaq hasugu tagaano, halkaas ha laga saaro, Jabuuti iyo dowlad deegaanka ha lagu shubo ee shaca aysa ka sukeen. Sidaasa qorshe u ahaa. Ciise markii la nuuxi waayo xogtin oo helay, way dagaalameen. Meel kasta Ciise buuraha arkaysid oo hadda oo ilaa iyo Heemaal waxaa saaran nimanka la yidhaha Ciisa saaran. Meeshaan la yidhaha Xariirad oo xadka dowlad deegaanka la wadaagto Ciisa joogo.
Dadku waxayse ogeen Ciise horta dhulkii ku nool dhul waxaa weye cimiladiisa aad u adag yahay. Dhul mataqaana kulul oo cimilo adag oo qofkii ku noolaanaya aad mataqaana inuu dee ku dhashay ma ogi uusan la qabsan karin.
Saas waay.
Haddii nin Boorama iska fadhiyo oo sharaab ku cabay markuu yidhahdo mataqaana waxaan aadaya duurkaasaan tegaya, hal maalin ku dirir maayo, xaarana ka ta.
Horta nimanka aan arkay oo Samaroonka ah, niman wada qurqurxan oo iska nadiifa oo labisan oo wada maxaa la yidhaha dharkooda wato oo cadcad waay. De nimankaas way ka muuqataa inaysan Ha, weligood inaysan dagaal gelin way ka muuqataa.
weligood kor tagaan bay sawir soo gelayaan.
Dad reemiyi way jiraan, niman maxaa la yidhahdaa reemiyi oo xad la leh nimankan la yidhahdo Ciisaha way jiraan oo dagaalamo. Marka nimankaas waa niman maxaa la yidhahda Abrein kuwa la yidhahdo aa ka mid ah oo u dhashay maxaa la yidhahda Samaroonka. Marka waxaa la rabaa dagaalku inuu iska socdo ma aha wax fiican maaha, inuu xal leeyahay. War dagaalkan waan galnay, maxaa natiijo ka helnay?
Waa sax.
Ma guuleysan, dhul ma qabsanay?
Maya.
Ma ada maxaa la dhahaa dhimasho maxaan anagana soo gaaray? Inaa isweydiiso waay. Haddii marka adaaba khasaaradii aad ku xisaabtamayn oo maalin baraha bulshada laga oynayo oo laleeyahay yaa Samaroon iyo Ciise soo baxa, annaga Ciise Samaroon midna manihin, labadaba ma kala jecli. Laakiin qofka waxaa la rabaa nin deegaankiisa lagu duulay ayaa la rabaa in la barakiciyo, waa khalad.
Waa khalad ah.
Qof taageeri kara male maanta Samaroon.
Waxaan diidannahay wey.
Haa, Samaroon Isaaq maanta laguma taageeri karo in dhul islaamida u socdaan ay rabaan inay ka kaceen, sax ma ah.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi karnaa hadda dagaalka ka jiro maxaa la yidhahdaa dhulkan gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa dagaal beesha Isaaq ay wado, kor iyo hoosba ayaga kusoo biyoshubana. Waxaan aaminsana marka hadduu sii socdo in dhibaato badan imaan doonto, Boorama iyo Hargeysa la isla geli doono, Ciisena inta ay iska balaari doono, maadaama hadda Ciisa ay ku mashquulsan yihiin doorashooyin iyo Jabuuti.
Ma doorasho way soo dhamaan dhawaane.
Kambeynka ahaa iyo lagu mashquulsan yahay. Waxaan u malaynaa in ayagana markaa loo soo wada jeesan doono, jab badan oo soo gaari doono beesha Isaaq iyo Samaroon.
Kolley waa arki doonaa insha Allah markii uu soo guuleysta madaxweynaha hadda joogo Ismaaciil Cumar Geelle, wuu soo laaban doonaa insha Allah. Markaas waa laisku soo laaban doonaa, waxaana la ogaan doonaa markaa iyada ah cidda taag daran iyo cidda taag leh inta waa la ogaan doonaa. Guushana waxay raaci doontaa qofka mataqaana la doonayo dhulkasta in la dudsiiyo.